Taliskii ciidanka booliiska Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waliba geeka la ka wareejiyey dhismo cusub ee saldhig bari ee magaalada Baydhabo. Munaasabad kooban oo ku dhiiday gudaha xarunta saldhig bari ee magaalada Baydhabo ayaa waliba ku qayb galay wareejinta dhismo cusub ee xarunta saraakiilda ciidanka booliiska Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, mas'uuliyiin ku dareertay wasaaradda amniga iyo weliba hay'adda UNOPS. Dhismo cusub ee xarunta saldhig bari ee magaalada Baydhabo ayaa waliba ka koobantaa dhowr iyo toban qol. Saraakiil ciidanka booliiska iyo waliba guud ahaanba dhismo saldhigga asootiyo kormeerana iyagona qolqolan galeen xarumo dhismo asootiyo ka kooban yihiin oo dhisowsha isku kaaladeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba hay'adda UNOPS. Ankorintii waliba meelaasootiyo ku hadaleena madaxda ku shal dareertay wasaaradda amniga iyo weliba hay'adda UNOPS.
Today we are here in Baidoa to do the handover of Baidoa Police Post to the local administration. This project is funded by UNMPTF and UNOPS as the implementing agency. The project consists of the main building, the design, the main building, the ablution block, and the septic tanks.
Maanta waxaan halkaan iskugu imaanay inaan maarata goobjoog ka ahaana wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhammaan saraakiishii booliska, goobjoog aan u nahay in maantana lagu wareejiyo xarunta saldhigga bari oo intaasoo muddo oo 5 bilood dhismo ku socday. Alxamdulillahi, ma farxad weyn ay noo tahay inaan maarata kala wareegno furayaashii mas'uuliyaddeena maanta dowladda ay ku soo wareegto, siiba maarata booliska in ay qaadayaan mas'uuliyadda xaruntan oo maarata.
Taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Maxamed Iidow Ibrow, iyo weliba gaashaanle dhahay Aamiin Madaruur oo ah taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay oo si rasmi ah geekan la wareegay saldhig bari ee magaalada Baydhabo iyo waliba bogaadeena sida casriga ee oo lan dhisi saldhigan, iyagona ammaanay bogaadin ujeedeen hay'adda ku qayb qaadatay dhisowkan iyo weliba kambaniga dhisay.
Faraxsagna unuka oo saldhiggii bari Baydhabo oo ni wareeji hay'adda oo UNOPS dhisti yakal wareegahayna saldhig faylana nin dhisi. Saldhiggaas way kooban yahay dhowr iyo toban qolo, musqulila jaraan iyada lanqa maylaraayisu dhisinye. Way baa lan dhisay saldhiggaas dadka ku nool deegaanka Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Baay lan dhisi intii oo lanka edeeg. Saas dartiya markaan haddii Ilaahay ara way UNPOS ciidanka mahdiyaana intii saldhiggan nin dhistay geekii hani wareejidi unuuna kala wareegnay ciidanka mahadsanta sidii oo bulshada Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Baayland ka shaqeeya fadin. Haddii Ilaahay er walka shaqeeya ciidanka la sheeno doon maylaraayis saraakiila la sheene.
Wareegidda maaragtay saldhiggan cusub ay dhiseen hay'addan UNOPS. Marka saldhigga run ahaantii waa saldhig aada u weyn oo ka kooban dhowr iyo toban qol oo musqulihiina u dhan yihiin, inkastoo ay ka dhiman tahay finishing work, yani ha banaanka iyo furniturekana waa ka dhiman yahay. Marka dhismihii unbaan hadda la wareegayna anaga haddaan booliiska nahay. Dhismahana waa dhismo aad u fiican, waana aad iyo aad ugu mahadinaynaa oo casriyeysan, maaragtay dhismo casri ah waa run ahaantii.
Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.